Qofka musaafurka ahoo afuray oo ruqso biniyati tarakhus ku afuray, ma u bannaan tahay xaaskiisa inuu jimaaco? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Insha Allahu tacaala waxaan meeshan ka soo jeedi doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, mowduuc ku saabsan su'aal iyo jawaab, su'aalahaasoo ayna soo weydiiyeen axbaabta qaarkood, inkastoo aana macnaha laa'iq aana u ahaynin inaan macnaha aan ka jawaabno su'aalo diini ah. Waxaa macnaha iskale mowduucaas culammada ajilada ah oo akaabirta ah, annagoo kale oo sakaa'ir ah mowduucaas ma lihin, laakiin waxaan ka maarmi weynay axbaabta codsigooda. Marka saas daraaddeed, insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay uu naga fahamsiiyo mowduucaas ayaan macnaha jecelnahay meeshan inaan ka soo jeedino. Saa'ilku ugu horeeyo wuxuu su'aalaa, wuxuu leeyahay macnaha sakaatulfidrida ma la bixi karaa salaada ka hor, salaada ciidda ka hor? Sakaatulfidrida ma la bixi karaa salaada ciidda ka hor? Sakaatulfidrida waxay leedahay awqaad shan ahay leedahay: waqtulwujuub, waqtulfadiila, waqtulkaraaha iyo waqtulxurma iyo waqtuljawaaz. Waqtulwujuubkeeda waxa waaye markii qoraxa uu dhaco maalinta Ramadaan ugu dambeyso, habeenka ciidda ah qoraxa markuu dhaco, waqtigaas ayay waajibtaa, waqtulwujuubaa la yidhaah. Waxay kaley leedahay waqti la yidhaha waqtulfadiila, waa waqtiga hadda uuna su'aalay qofkan macnaha saa'ilka ah oo ah salaada ciidda ka hor in la baxsho, waqtulfadiilo waay, waa marka ay ugu fadli badan tahay waay. Waqtulkaraahay leedahay, waqtulkaraahadeeda waxa waaye salaada ciidda markii laga soo baxo kabacdi in sakaatulfitrada la baxsho, ayadana waa karaaho. Waxay leedahay waqtulxurma, waqti xurmadeeda waxa waaye maalinta ciidda maalinta ka dambeyso in la baxsho waa xaaraam waaye, waa xaaraam. Waqtuljawaasay leedahay, waqtuljawaaskeeda waxa waaye jamiicu Ramadaan, Ramadaanka dhammaantiis waqtuljawaas waaye. Waxay leedahay macnaha waqtuljawaas, waqtuljawaas waxa waaye jamiicu Ramadaan, Ramadaanka dhan qofka waa sii tacjiili karaa sakaatulfidrida, waa sii bixi karaa. Hadduu qofka marka uu akhiro maalinta ciidda, hadduu ka akhiro uu kadib mariyo, waa caasinaa waana qadaynaa waay, cudur la'aan hadduu akhiro waay. Amaa haddii macnaha cudurdaar uu leeyahay, sida macnaha ka kaybati maalihi, maalkiisaa maqan, ama haddii kale dadkii mustaxiqiin tahay la sii lahay ayaa maqan, maalkiisa markuu imaaduu bixinaa, ama maal waa haystaahe mustaxiqiintii markii uu helo dadkii zakada la siinay waay, markaasuu bixinaa waay, mana caasinaayo, maku caasinaayo. Su-aashaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinaa qofkii macnaha akhiro Ramadaan qadihiisa ilaa laga gaaro Ramadaankii kale muxuu samaynaa? Kaas wuxuu iska bixinaa badaruu iska bixinaa, badar ayuu iska bixinaa, maalintii qadaheedana waa laga rabaa. Haddii Ramadaankii labaad uu ku galo, maalintiiba laba koobo ayaa macnaha uu ka bixinaa. Ramadaankii saddexaad hadduu ku galo, koobadii saddexay noqonay, maalintiiba saddex koobo. Ana alfidyata tatakararu bitakaruri siniina, macnaha fidyada waa soo noqnoqotaa sanadayaalka soo laalaabashadooda. Saa'ilka afraad wuxuuna su'aalaa ninkii hilmaamo ayaam qalle ah oo lagu leeyahay, ayaamtiina uu iska hilmaamay inta ay tahay, maalmo ayaa lagu leeyahay oo qalle ah, inta ay tahayna ma yaqaano. Macnaha qofkaas waa dadaalaa, wuxuuna soomaa ayaam ayuu soomaa, ayaamuu soomaa ilaa uu iska yihaah intaan ka badan laguguma lahan. Macnaha waxaa lagu leeyahay maalmooyin uusan garanayn cadadkooda inta ay yihiin. Marka qofkaas waa dadaalaa, waa soomaa ilaa uu iska yihaah intaan ka badan laguguma lahan. Saa'ilka shanaad wuxuuna leeyahay qofka musaafurka ahoo afuray oo ruqso biniyati tarakhus ku afuray, ma u bannaan tahay xaaskiisa inuu jimaaco? Haa, waa u bannaan tahay, ilaa qofka musaafurka ah haddii macnaha ma arkinoo muxuu ahay uu ruqso Ilaahay uu u siiyey inuu iska afuro, zawjadiisana wax ka mancinaya ma lahan oo ka reebayo.
In macnaha zawjada ay sooman tahay ma ahane. Ayada haddii ruqso ay haysato ama haddii kale ayadana musaafir oo kala waay, waa macnaha ma arkin, waa u bannaan tahay, waa u tegi karaa. Laakiin ayadiyoo sooman ma u tegi karo. Asaga hadduu musaafir uu yahay ay u bannaan tahay macnaha inuu afuro, ayadiina aysan u bannaanayn inay afurto ay sooman tahay, xaaraam waa, ma u tegi karo. Ilaa ninka waxaa ka xaaraam ah naagta, macnaha waxaa ka xaaraam ah ninka waxa ka xaaraamta ah. Qofka macnaha oo ramadaanka joogo xaaskiisa inuu u tago waa ka xaaraam, ama inuu jirkeeda taabto shahwo darteed. Naagtana saasoo kale waay, ninkeeda inay macnaha ay ku adeecdo jimaac ama haddii kale jirkiisa ay taabato shahwo darteed ay u taabato waa ka xaaraam. Saa'ilka lixaad wuxuuna su'aalaa: shaksi oo sooman faleembo iyo cirbad ma isticmaali karaa? Haa, waa isticmaali karaa. Ilaa faleembada iyo cirbadda macnaha meesha loo isticmaalayo manfad maftuuxa ma ahan, meel furan oo asal ahaan u furan ma ahan. Marka qofka oo Ramadaan joogo oo sooman faleembo iyo cirbad waa qaadan karaa. Mas'alada toddobaad, qofka macnaha mariidka ah oo aan caafimaadkiisa la rajaynaynin, oo dhakhaatiirtii macnaha waxay dhaheen cudurkan macnaha caafimaad ma lahan, cudur aan caafimaad lahayn ma lahan, ilaa cudur Ilaahay ma soo dejinaa la yidhi ilaa caafimaadkiisa la socday, laakiin ayakaan oqoon. Marka waxaa la yidhaha mariidun laa yurjaa bur'uhu, waa mariid macnaha aan la rajaynayn caafimaadkiisa. Muxuu samaynaa qofkaas? Qofkaas macnaha badaraa laga bixinaa, badaraa laga bixinaa qofkaas. Badarkana ma bannaano in la hormariyo, ma bannaano. Oo sida macnaha dadka qaarkood ay yeelaan, waxay dhiibayaan macnaha 30kii koobo ama 29kii, ilaa bisha marna 30 ay ku dhammaataa, marna waxay ku dhammaataa 29 ay ku dhammaataa. Inuu marka qofkii uu hormariyo 30 koobo ama ma arkin muxuu ah 29 koobo uu hormariyo ramadaanka awalkiisa ama bannaano. Taas macnaha waxay noqonaya maalinta ugu horreysa kaliya koobadaas ah ka ansaxayso, inta kale ma ansaxayso. Waa hadduu hormariyo macnaha sidii salaad waqtigeeda aan la gaarin aysan u ansaxayn oo kale waaye, ma ansaxayso. Wuxuu heli karaa un laba miduu samay karaa: inuu macnaha uu bixiyo maalin kasta koobadeeda, iyo in macnaha uu akhiro haddii macnaha aysan u fududayn hadeertan inuu wada bixiyo, ramadaanka markuu dhammaado inuu isku wada dhiibo, inuu isku wada dhiibo. Ramadaanka markuu uu dhammaado hadduu isku wada dhiibo, waa macnaha salaad waqtigeedii soo tagay oo macnaha ma arkinoo muxuu ahay qada ahaan u dhacayso oo kale waay. Saa'ilka sideedaad, marka mariilka waxaa la mid ah qofka macnaha waayeelka ah, oo carabiga macnaha waxaa loo yaqaanaa ashaykh. Sheekha waxaa la yidhaha man jaawaza alarbaciina, 40 ninkii tilaabo waa duq. Cajuusna macnaha Carabta waxay u yaqaaniin alladii balaga aqsa alkibar, ninka macnaha gaaray weyninka yoolkiisa, waa qof macnaha waayeel ah, 90 jir, 100 jir oo kale waay. Iyo mariidka intaba waxay iska bixinayaan badarkaasay iska bixinayaan, badarkaas aa laga bixinaa. Su-aasha ugu dambayso, qofkii macnaha dhinto ayadoo lagu leeyahay soom oo Ramadaan ka mid ah, ilmihiisa ma ka soomi karaan? Haa, ilmihiisa ka soomi karo, qaraabadiisa dhanna waa ka soomi kartaa. Xadiis macnaha rasuulkayna laga wariyey wuxuu leeyahay rasuulkayna ninkii dhinto ayadoo soom lagu leeyahay badar ayaa laga bixinaa, laakiin xadiiskaas waa daciif. Xadiis waxaa jiro oo saxiixeynka ku yaallo, rasuulkayna uu leeyahay man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, ninkii macnaha dhinto iyadoo soom qadlaa lagu leeyahay waxaa ka soomaayo weligiis. Weligana waxaa la yidhaha walwaliyu kullu qariibin, weligana macnaha waa qariib kulligiisa waay. Ilmihiisaa noqon karo, ilma adeertiisaa noqon karto, bilaa idnin ayay ka soomi karaan waay, idan la'aan. Amaa laakiin hadduu qof ajnabi uu yahay, qof ajnabi hadduu yahay wuxuu u baahan yahay idan, inuu macnaha qofkan dhintay waaguu noolay inuu idmay, uu yiri macnaha haddaan dhinto soonkaasaa liigu leeyahay iga soon. Ama haddii kale weligiisa inuu u idmo, uu yiraa qofkan macnaha dhintay oo weligiisa aan ahay waxaan kuu idmay inaad ka soontid, waa ka soomi karaa. Xadiis kale waxaa jira macnaha rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxaa u imaatay qof dumar ah. Jaa'at imra'atun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faqaalat lahu yaa rasuula allah ina ummii maatat wa calayhaa siyaamu nadrin afa asuumu canha? Faqaala rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam Suumii can ummik, hooyadaa ka soon. Xadiiskaas macnaha Muslima warinayo. Gabar ayaa u imaatay Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, waxay tiri: yaa Rasuulallah, hooyaday waa dhimata iyadoo lagu leeyahay soom nadar ah. Nadarkana macnaha waa farad waay, Ramadaankana farad waay, waa isku mid, ee ma ka soomi karaa? Rasuulkeena wuxuu yidhi hooyada waa ka soomi kartaa. Qofka macnaha marka dhintay ayadoo lagu leeyahay soom qadle ah, waxaa loo kala qaadaa labo: qof waagu uu noolaay makansaday qadlihii oo fursad u helay macnaha inuu qadleeyo, iyo qof macnaha fursad aan u helin. Qofka marka laga soomaayo waa qofkii aan fursad aan u helin waay, oo macnaha ninkan waa jiraday, jiri soonku uga fakaday, jiradii kama kicin, jiradii ku dhintay, ama musaafiruu ahay, safarkii dhexdiisuu ku dhintay, fursad uma helin uu ku qadleeyo. Kaas macnaha wax dembiya ma lahan, mana laga soomaayo. Ama qofka kale macnaha waxa waaye qof dhintay bacda tamakun, waa makansaday qadlihii inuu qadleeyo, mana qadlayn, kaas asaga waa laga soomaya. Midka laga soomaayo kaas waaye. Mawduucayni oo su'aalaha iyo jawaabta halkaas ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.